Halkani waa xarunta Intifaac ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, oo ka mid ah ee goobaha laga helo cunooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Garowe. Maamulaha xaruntan Intifaac ee magaalada Garowe, Siciid Cabdi Aadan, ayaa maanta qadasharaf u sameeyey qaar ka mid ah xidigaha kubadda cagta ee gobolka Bari, kuwaasoo ka soo safray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland una yimi magaalada Garowe inay ka qayb galaan ama kulan ciyaareed la ciyaaraan kubadda cagta ah kooxda SBC ee ka dhisan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ugu horreyn, Siciid Cabdi Aadan oo ah maamulaha xarunta Intifaac ee Garowe ayaa soo dhoweeyey dhallinyarada ciyaartoyda ah ee ka yimi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana uu sheegay in ay dhiirigelinayaan mar kasta dhallinyarada ciyaarta kubadda cagta ee deegaanada Puntland.
Ah mas-uuliyiinta Intifaac Business, waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay inay noo suurto gashay inaan soo dhaweyno tiimka SBC iyo tiimka Xidigaha Bari oo kulan ku leh caasimadda Garowe galabta haddii Rabbi idmo. Intifaac waxay qayb ka tahay dhalinyarada, waxay mar walba dhiirigelinaysaa sportiska iyo ciyaaraha. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaaladiinni baa timaadeen, makhaayadiinni baa timaadeen, sharaf looma dhigi karo dee gurigiinni baa timaadeen oo intaas dhiirigelin bay naga inaan dhalinyarada ka qayb qaadan, inaan dhiirigelino. Waan soo dhaweynayaa walaalahay dheemanka iyo kabtanka. Waxaan leenahay soo dhawaada, si sharaf iyo karaamo lagu soo dhawaada magaaladeena. Niyaddaan idinku haynaa, qalbigaan idinka jeclaa, waan idin taageersana haddii Rabbi idmo. Aad baan idinkugu mahad celinaya.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay labada kabtan ee labada kooxood ee galabta ku wada ciyaaraya magaalada Garowe ee SBC iyo xidigaha xulka gobolka Bari, kuwaas oo ka soo safray magaalada Boosaaso, waxayna u mahadceliyeen maamulka xarunta Intifaac ee magaalada Garowe.
Bismillaah, waxaa maanta magaalada Garowe kusoo dhaweynay naadiga ku socda magaalada Boosaaso ee ku ciyaaraya magaca xidigaha gobolka Bari. Waxaan leeyahay marka koowaad soo dhawaada. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Intifaac Company oo ka qayb qaatay soo dhaweynta kooxda aan u sameynay xidigaha gobolka Bari. Waan u mahadcelinayaa maamulkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta Intifaac Company. Waxayna u sameeyeen waxa weeye tiimka qada sharaf, aad baan u mahadcelinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan mahadcelinaa Ilaahay, mahad Ilaahay oo meeshaan wax nagu keenay si nabada. Safar dheer aan kasoo baxnay magaalada Boosaaso, ugu dambeynta waxaa imaanay caasimada Puntland, Garowe. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa team SBC iyo Intifaac sida qurux badan ay noo soo dhaweeyeen, qada sharaftan iyo sida gacmaha furan nagu soo dhaweeyeen magaalada madaxda Garowe iyo meeradda Intifaac. Waxaan rajeynayaa soo dhaweyntan iyo soo dhaweyn ka qurux badan in noo sameeyaan dhalinyarada gobolada ka imaanayso dhan, insha Allah.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.